Qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee dulmiga, dib u dhaca iyo qaybsanaanta bulshada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qaybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Alxamdulillah, shaqooyinkii mudnaanta koowaad u lahaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waana sababta iyadoo ay shaqo badan iyo qabyo badan ee dhinac kasta ihi jirto inaan maalintii koowaad shaqadayada aanu ka bilowno dadaalka nabadda Ceel Afweyn iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah. Miisaanka ay hawshaasi lahayd darteed waxaan u igmaday madaxweyne ku-xigeenka Danjire Maxamed Cali Aw Cabdi oo hogaaminaya mas-uuliyiin miisaan leh oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dhaqankaba. Waxaana ballanka iyagu ahaa inaanay soo noqonin ilaa labadaa howlood ay dhammaadaan. Maanta waa alle mahadii howlahaasi inay si guula inoogu soo dhammaadeen, in Ceel Afweyn dadkiisa ay garteen rajada nololeed ee dhulkooda, inay dib u dhisaan kalsoonidii iyo walaalnimadii, iyo inay kaashadaan horumarinta deegaankooda. Walaalayaal, yaynaan sinaba u ogolaan in wixii shalay dhacay ay jaangooyaan waxaynu maanta noqonayno iyo sida mustaqbalkeennu u ekaanayo. Qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee dulmiga, dib u dhaca iyo qaybsanaanta bulshada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qaybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Waxaad ka gudubteen mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee lagu marmarsoon karayay dib u dhaca deegaankiina. Maanta cidda hawsha u taallaa waa xukuumadda Somaliland, waxaanay xukuumaddu ballan qaadaysaa inay kordhiso adeegyada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ceel Afweyn. Maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku dhawaaqaysaa laba mashruuc oo horumarineed oo lagaga fulin doono degmada Ceel Afweyn si nabadda dhidibada loogu aaso. Mashruuca koowaad waxaa ku dhawaaqi doona madaxweyne ku-xigeenka. Mashruuca labaad anigaa maanta halkan kaga dhawaaqaya. Mashruuca labaadna waxa uu yahay in laga fuliyo degmada Ceel Afweyn maxadka farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha ee Ceel Afweyn. Himiladaydu waa inuu noqdo xarun ay ka soo baxaan farsamo yaqaano ka dhex muuqda suuqa.